Macnaheedu uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waaye. Farmaajo uu dibdhigay, aakhirkii oo dhahay 2 sana lagu daro doorasho qof iyo codaan qabana. Madaxweyne Xasan wuu soo hormarinayaa keliya dastuurka baarlamaanka rabana ka ansixiyo madaxweynaha inay dadka doortaan. Waana ogyahay madaxweyne shaqadii madaxweyne dad ay ku dooran lahaa inuusan qabo, asna waa ogyahay, dalka inaysan oolin waa ogyahay. Wuxuu kaloo rabaa guddi centralized oo doorasho oo 15 xubnood ah oo asaga magacaabayan inuu samaysto. Madaxweynaha wuxuu ka fikerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kale oo soo socda xataa muhiimad uma leh, hadday tahay maqaamka Muqdisho, hadday tahay qodobada soo socda oo kale oo muhiimka ah oo baarlamaanka awoodihiisa iyo xukuumadda see laga yeelaya iyo waxaasoo dhan danka ma laha. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waaye. Farmaajo uu dibdhigay, aakhirkii oo dhahay 2 sana lagu daro doorasho qof iyo codaan qabana. Madaxweyne Xasan wuu soo hormarinayaa keliya dastuurka baarlamaanka rabana ka ansixiyo madaxweynaha inay dadka doortaan. Waana ogyahay madaxweyne shaqadii madaxweyne dad ay ku dooran lahaa inuusan qabo, asna waa ogyahay, dalka inaysan oolin waa ogyahay. Wuxuu kaloo rabaa guddi centralized oo doorasho oo 15 xubnood ah oo asaga magacaabayan inuu samaysto. Mid saddexaadna waxaa waaye laba xisbi oo mid malxiis yahay, midna isaga uu leeyahay oo resourcekii dowladda iyo awooddii dowladda inuu ku haysto. Waxa dhan waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaan iska joogo, waa ficnaan lahayd inuu iska joogi lahaa, laakiin reality ma.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Adduunyada meel walbo aad ka joogtaan way sarasabaynaysaa. Puntland beesha caalamka ayaa ka degtay. Qaramada Midoobay iyo waxaa isqaabilay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiida caafimaad uma ahan. Waxaan ku warwareegi doonaa Garoowe iyo Villa Soomaaliya cawada, maadaama sheekada ay culus tahay, casharkana wuu adag yahay. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa siraha meesha ay wax marayaan siyaasadda, oo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin ayaanu soo bandhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya maantay waxa uu qalinka ku duugay ama uu saxiixay, feermeeyey afartii cutub ee sida uu rabay in looga dhigo, waana loogu duugay qalinka. Markii lagu duugayay qalinka ama la saxiixayay, waa uu ka maqnaa guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi. Markii la baasgaraynayeyna wuu ka maqnaa. Sababta ma taqaanaa? Cabdi Xaashi aqoon uu leeyahay, somehow macnihii wejina wuu doonayaa, waxaan sharci darro inay tahay wuu og yahay, marka inuu isku wejigooyo ma rabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waxaa lagu yidhi ma imaan kartid. Waxaa lagu yidhi adigu shaqaale ayaa tahay dowladda macnihii ka shaqeeya, mushaarkaaga inaan heli doono iyo in kale hadda kadib shaki baa ku jira, waxba kuu qarin maayo. Sababtay tahay dowladda qasnadeedu waa faaruq, beesha caalamkana lacagtii way ka goosatay, waxba lama haayo. Marka Xamse Cabdi Barre inuu goobjoog ka ahaadana meeshaasi waa loo diiday. Meeshaasi waxaa isugu yimaaday magudbayaal aqoon aan lahayn, iimaan aan lahayn, meel ay ku rooyiin aan la ogeyn, oo kuraastan qalad ku yimaaday ayaa garbaha uu iska soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye horaan waxaan idinla wadaagnay marka haddii dastuurkan la meel mariyo Puntland, waxaan idin dhahnay war baa ka soo baxaya, wayna go'i doontaa. Sidaasaan idinla wadaagnay. Waay maantay Qaramada Midoobey oo guuraysa, gabadha Soomaaliya u joogtana ay hogaaminayso, 8-dii subaxnimo ayay iska xaadirisay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, iyadoo leh Excellence President Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud qalbi xanuunaa ku dhacay. Waxay ka wada hadleen waa idiin sheegnay, laakiin si kale haddaan u dhigo, waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud digniin baan siinaynaa 15-ka ilaa iyo 20-ka bisha Abriil oo hadda aanu galnay 2024-ka, Qaramada Midoobay ayaa fadhiisanaysa. Fadhiga Qaramada Midoobay ayaa wixii hadda taagan oo dhan aan u gudbinaynaa haddaanu nahay Qaramada Midoobay ee wakiilka Soomaaliya. Siyaasadda dalka meesha ay joogto, macnihii wixii ugu dambeeyey iyo xaal sida uu yahay, Qaramada Midoobaan akhbaar siinaynaa. Qaramada Midoobay markaan akhbaarta aan siino, fadhi bay ka yeelanaysaa Soomaaliya. Markaas ayuu action ka soo baxayaa siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Markaasi Siciid Cabdulaahi Deni sidaasaa lagu yidhi. Waxaa laga codsaday, maadaama golaha wasiirada ay meel mariyeen qaraarka go'aanka dowladda Puntland, dhaqangelintiisana baarlamaanka uu ku xiran yahay, shaygan haddii baarlamaan la geeyo uu dhaqan gelayo, uu sharci rasmiya noqonayo, baarlamanka Puntland ugu kaadi baa la yidhi ilaa iyo annagu Puntland aan toos u fasaxno ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meel aan la korno. Horta xisaabta ma arkayse ee Qaramada Midoobay iyo Deni meeshaasay kala maraysaa. Siciid Deni wuxuu yidhi ka noqosho keliya ma rabno, waxaanu rabnaa dowlad Soomaali wada leedahay aan rabnaa buu yidhi. Waa ka noqday keliyana uma baahnin, shuruuddaasuu ku xidhay. Haddaba ma Qaramada Midoobay keliya? Maya. Maalmaha soo aadan magaalada Garowe waxaa ka degi doona sidoo kale Midowda Africa, African Union, oo ciidamadooda ka jooga Soomaaliya. Ilaan Qaramada Midoobay waa urur aan ku jirno, Midowda Africana waa urur aan ku jirno, iyo IGAD-ba. Siiba African Union waxay ka degayaan magaalada Garowe. Iyaguna waxay dhihi rabaan annagaa xalinayna Soomaaliya, dhiig iyo maal iyo wakhti baa nooga baxay, sidaasi awgeed kala tag Soomaaliyeed ma ogolin. Deni, adiga iyo Puntland yacni barnaamijkan baarlamaanka horgeynina. Siciid Deni isagana wuu ogolaanayaa. Haatanna Qaramada Midoobey wuu ka ogolaaday, maadaama hadda soon lagu jiro, baarlamaankiisana wuxuu rabaa inuu kulansiiyo 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeya Abriil 2024-ka. Marka wuxuu sugi doonaa jawaabta Qaramada Midoobay ay soo saari doonto. Horta ma arkayse, sidoo kalena waxaa lagu yidhi wixii mashaariica Puntland ay leedahay waxaan toos toos ayaan u wada shaqaynaynaa Puntland iyo ma arkayse Qaramada Midoobay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxba idiin soo mari maayaan. Siciid Deni wuxuu yidhi sidoo kale Soomaali oo dhan baa federaal ku heshiisay, maamul goboleedyada kale oo dhan waxaa weeye waa in isku si xuquuqdooda ay u helaan. Maamul goboleedyada kalena wuu u dagaalamay. Waxaadna moodaa meeshaasi in ay isku og yihiin Siciid Deni iyo maamul goboleedyada. Waxaa la dhowrayaa in war-saxaafadeed wadajira ay soo saaraan afarta maamul goboleed, iyaguna garan maayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, sidaan xalay idiin sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud in uu sugay dhambaalka hambaliyada afarta maamul goboleed ee Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin wax dhambaala aanay u dirin. Markii dambe telefoon min 10 jeer uu wacay, telefoonadana ay ka dansadeen. Ilaa iyo hadda 24 saacadood ay ka soo wareegatay qiyaastiina markii dastuurkaasi waa la ansixiyey la yidhi, ilaa iyo hadda maamul goboleedyada hambalyo aan laga haynin. Hambalyadaasi la'aanteed waxay ka dhigan tahay Xasan inay ku gaar tahay. Marka waxay hiilo siinaysaa Puntland, waxay ka hor imaanaysaa Xasan. Xasan hambalyadii uu sugaayey ma uusan helin. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan aado Qaramada Midoobay. Maxaa haddii Deni ay u tagtay iyo African Union ay ka degi doonaan, maxay kusoo biyo shubanaysaa? Ilan ma og tahay dulucda waa inaad aaddaa, warka inaad saarnaatid ma ahan. Waa inaan ku dhacsiiyaa casharka meeshuu ka adag yahay.
Qaramada Midoobay haddii Siciid Deni gacanta ay qabatay, ay tiri hana la sugo, tallaabooyin ha sii qaadin, go'aanka halkaa ku jooji, annaga naga warsug ay dhaheen, tallaabooyinka Qaramada Midoobay ay qaadayaan waa sida. Marka ugu horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siinayaa digniin iyadoo la sugaayo kulanka Qaramada Midoobay. Second, Xasan Sheekh Maxamuud laba mid buu ku dhammaysan doonaa. Marka waxay noqon doontaa, waxaan waa ka noqday laga akhrisan maayo hadda, waa ka noqday waxaygaan wadanayaa, beesha caalamkana kama oggolaanayso, maamul goboleedyadana kama oggolaan doonaan. Maxaa yeelay waa ka noqday, labadayda sano aan dhammaysta hadduu yidhaahdo, already wixii wuu qasay, dhiiquu lugaha la galay, hadda inta dhimanna wuu sii walaaqayaa. Sida hadda hay-adda sirdoonka iyo qaranka markii Mahad Salaad waa lagaa qaadaa la yidhi, baabuurtii, rasaastii, hubkii, wixii oo dhan iyo raashiinka uu rartay, dowladdii sidaasuu ka dhigayaa. Marka sidaasi beesha caalamka kama yeeli doonto, sidoo kalena kama yeeli doonto Puntland iyo maamul goboleedyada kale kama yeeli doonaan. Waxay noqon doontaa marka laba miday noqonaya Xasan. Kow, in uu yidhaahdo beesha caalamka, haddii uu yidhahdo waan ka joogsanayaa, in beesha caalamka ay u samayso road map, waxaa afka qalaad loo yaqaano, oo ah yacni qariirad uu ku socon karo inta xukunka 2da sano u dhiman uu ku shaqeeyo. Tusaale, wuxuu sheegtay inuu la dagaalamayo Al-Shabaab. Shabaabka la dagaalankiisii saaxiib sii wad, lacagna gacanta kaa saari mayno, ciidamadana annagaa lacagta ugu ridayna, raashiinka annagaa keenayna, annagaa korjoogtaynayna, sidoo kalena ma arkayse annaga ayaa kula soconayna, wax kale uma gudbi kartid. Dastuurkan sidaanaan yeelay waa ku dhaqmayaa, waa ka guraynaa, maya ka gudub inay dhahaan, niyow warqadan road mapka ku shaqee, sidaas inay dhahaan, shaqada aa qabanaysid annagaa kuu qorayna. Soomaaliya wakhti baa nooga baxay, ciidana naga jooga, African Union iyo UN intay u kulmaan inay dhahaan road mapkanaan kuu qeexnay, sidaan ku shaqee 2da sano, waxaan Soomaaliya ay ku heshiisay macnihii meel dhig. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waddada hadda uu qaaday in uu ku adkaysto, dhaqaalihii macnihii hadda waa laga gooyey, inta dhimanna laga goosto, isla markaasna yacni anigu sidaan waxba iskama bedelayo inuu dhaho, dowlad madax bannaanaan ahay inuu dhaho, sidaas miya ahaa chapter 7 aa tahay in la yidhaahdo oo chapter 7 uu galo. Markaasi kadib wakiil Qaramada Midoobay ay leedahay oo gaara caalamka inuu usoo magacaabo dowladda Soomaaliya, kumeel gaar lagu celiyo, markaasi kadib nin shacaba uu noqdo Aadan Madoobe in la yidhaahdo saaxiib baarlamaanka maalinta aa furaysidna furaha annagaa na soo weydiinaysa, annagaa kuu furayna, maalinta la xiraayana annagaa xirayna, annagaa ilaashanayna, in la yidhaahdo Xasan uu noqdo marka qof shacab ah. Taliyaha guud ee ciidamadu hadda yahay sharafuu leeyahay, in taliyihii guud ee ciidamada meesha ay ka baxdo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Axmed Madoobe, kulli inay isku mid noqdaan, iyo Guudlaawe iyo kan gobolka Banaadir. Markaas kadib macnihii hal nin oo caddaan ama madow ah ma arkayse in uu wax u yeeriyo oo ma arkayse iyaga la waardiyeeyo, xarumaha dawliga la kontaroolo, ma arkayse yacni chapter 7 toos looga shaqaysiiyo. Labadaas mid bay noqonaysaa. Anigu marka ra'yi baan qabaa. Ra'yigaan qaba waxaa weeye, Xasan waxaan ma ka noqon doonaa? Ma aaminsani, liannahu hadduu ka noqdo laga akhrisan maayo. Waa ka noqdaye macnihii dowladdii 2 sano aan tartiib u dhammaysto ma laga oggolaanayo. Waxaan looga oggolaanaynin dadkii wax lalahaabaa la dagaalay. Waad u jeedaa Puntland markay dhawaaqday dunidii horey uga tagtay.
Annagaa ku maqanaa la yidhi. Puntland shuruudda ay ku xirtay waxaa weeye, waa ka noqday keliya ma ahan ee jagooyinka carruurtiisa u dhiibtay, dowladdii oo dhan uu ka dhigay reer iyo qoys. Waa in, ma arkaysa, awood qaybsiga gadaal loogu noqdaa. Waxaan ku heshiinay waa in macnihii jagooyinka aan keensannaa, wax isku dardarsannaa. Marka Xasan taasi inuu samaynayo labada sano ee dhiman uma eka. Marka waxay u eg tahay road map ayaa lagu samaynayaa inuusan ogolaanin oo dalka oo dhan chapter 7 uu dhiibo, isagoo ka cararaya dembiyadii dalka uu ka galay. Ismiidaamin waay, dhul bay boobeen, ciidanay laayeen, siro badan baa jirta, wax badanay qarribeen. Dembiyadaas oo dhan isaga wuxuu is leeyahay sidaan kaga dabaalo laguma raacan doono. Laakiin haddii chapter 7 la galo, inta lacag ee markii xafiiska loo dhiibayay ku jirtay koontada, ilaan hadhowdii isaga shacab waay, waa la xisaabin doonaa. Beesha caalamka way xisaabin doontaa. Intaasaa kugu maqan, intaasaa kugu maqan, intaasaa kugu maqan, intaasaa cunteen. Waa Soomaalidu iyadaa isjaajuusaysa, wayna isku markhaati furayaan. Marka waxay u badan tahay chapter 7 inuu aado. Waxaana daliil kuugu filan Xasan inuu chapter 7 u socdo, waa sidii Farmaajo uu ka diga doogow inuu u socdo. Waxaa daliil kugu filan waa uu feermeeyey sharcigan uu isagu samaystay. Ilaa iyo xalay ma feermaynin, saaka ma feermaynin. Garoowe markii Qaramada Midoobay ay ka soo noqotay kadib ayuu feermeeyey. Maxay ka dhigan tahay? Anigu waan tiimbaday waay. Mayga wuxuu dhahaa naarhooba galaase guudka ay hamaadnay toosu, anigu waa tiimbanaa waay. Marka halkay igeysaba doonta saasay u egtahay. Saxiixan waa saxiixay, waa tiimbaday aniga sharcigan. Chapter 7 dalka ha aado waay, kama noqonayo. Ilaan haddii waa ka noqday aan dhahana, shaqada la ima daynaayo. Labadayda sano waxaa weeye waxaan waa la ila qaybsan. Ma fahmaysaa macnaha? Marka road map uma socdee, in la maamulana ma rabee, wuxuu rabaa in la wada dego. Wuxuu isleeyahay wada degidda ayaad ku fakan kartaan adiga iyo tiimkaaga, laakiin sax ma ahan sidaasi. Dhururuq kasta oo ku maqan waa la xisaabi doonaa haddii dalka chapter 7 uu galo. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudigu u socdaa. Sacuudiga muxuu ka raadinayaa? Tuugsi beeso isiiya. Ma ka helayaa beeso Sacuudiga? Hadda waxaa laga heli karaa markii Simad uu joogay, NGO uu ahaa, timirtii masaakiinta intay sawiraan loo soo dhiibi jiray iyo xoogo wax lagu afuro iyo waxaas waa laga heli. Timir iyo bariis ruusay dhahaan, basmati bariis ay dhahaan Carabta, waxay dhahaan ruus, ruus war ruus iyo tamar iyo waxaasi waa ka soo helayaa. $20 milyan oo gacansaar oo saabuunna waa lasoo siinayaa, saabuun ah. Carabta way taqaanaa. Laakiin 20-kaasi milyan oo dollar yay qoydaa? Ninkan shaqada u taalla iyo lacagta looga baahan yahay isma leh. $20 milyan waxaa weeye ciidankii kaasadooda waa faaruq, baarlamankii faaruq weeye, mushaar male, dowladda wasaaradihii qaybaha kala duwan, agaasimayaashii faaruq waay, lacag dhuruq lama hayo. Sida NISA xarunteeda loo boobaya ka dhaba rasaasta. Haye, lacag lagu tuuraa la rabaa Kaariya Qoorqoor, lacag lagu tuuraa la rabaa Guudlaawe, lacag lagu tuuraa la rabaa Axmed Madoobe, lacag lagu tuuraa la rabaa Lafta Gareen. Puntland lacag lagula dagaalamaa la rabaa. Qaatumaa ugu sokaysay. Warniya waxayna maana siisaan, annagu waataan idinla safanay dheheen. Wuxuu ku yidhi waxba idinma haayo, gunnadii yartana wuu ka gooyey. Beesha caalamka beesa weydiistuu yidhi. Waxaa meeshaas ka aragtaa beesha caalamka inay beesada ka goosatay Xasan already. Imaaraadna shilin uma dhiibay Xasan, waxba laguma aaminayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhanka dhaqaalahana meeshaas ayuu ka degan yahay. Marka uu isbiimaynaya vivo O morto ayuu dhahaa afka Talyaaniga, ama waa noolaanayaa ama waan dhimanayaa. Haddaba Puntland awooddeeda waxaan u malaynayaa bannaanka ayay soo dhigatay, oo waxaa weeye way faamaysanaysaa hadda. Wixii Garowe maanta ka dhacayay iyo baraha bulshada macnihii waa xaqiiq. Haddii Faranji lagu tartamayay, Faranji waxaa weeye Puntland ay ka degeen. Intaasaana dhex martay hadda aan kuu sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan. Marka Xasan waxay u badan tahay mar hadduu feermeeyey afartan cutub inuu isbiimayn rabo. Biimo ma taqaanaa? Biimo waayo. Okay, cabsi kalaa haddana taalla meesha. Caasimaddii Soomaaliya xalaan kuu sheegay waxaa weeye inay wareegto. Sababtay tahay ee Puntland waxay dhahday shir Soomaaliyeedna waan qabanaynaa oo Soomaali ay heshiis ku tahay federaalismka si loo badbaadiyo. Shirkaasi waxaa ka soo uraaya Digil iyo Mirifle oo koonfurta u tun weyn, ilaan koonfurta Hawiye iyo Digil iyo Mirifle u tun weyn soomaan. Digil iyo Mirifle iyo nimanka Daaroodka Puntland jooga inay isku afgartaan. Daarood inuu yidhaahdo warniyow adduunka aan ashtakayno, caasimadan oo macnihii dadka lagu kufsado caasimad ma noqon karto. Digil iyo Miriflow, adigu caasimadda qaado, anigana madaxweyne isii, dowladdana aan qaybsanno, dalkana federaalismka aan badbaadino. Shalayba dowladda idinkaas sal siiyey, Baydhabaad ka dhigteen caasimadda. Cabsidaasna magaalada Muqdisho way taagan tahay. Sababtay tahay caasimadan dhaqaalo badan baa lagu qabay, $4 milyan iyo mashaariic fara badan iyo cidda ka shaqaysa dowladda lamber 1 ma arkayse Soomaali oo dhan baa caasimadda le, laakiin dad Hiraab la yidhaahdo ayaa ku shaqaysanaya. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Marka horta cabsidaasi na way taagan tahay. Hadda Xasan xalay toole Hawiye waxay ku dheheen odayaashooda, niyow khataraana gelisay, albaab aan la gargaraacin baa nagu garaacday, haddii baashaan ay nagu dabagadoonta ka waran. Already qariiradii waxaa lasoo bandhigay. Marka Soomaaliya haddii lacala ay kala tagtana qariiradii waa lasoo bandhigay: Daarood, Dir, Hawiye, Digil iyo Mirifle. Dad baa i weydiiyey aaw Danwadaag. Danwadaag dad bay dili waayeen, waxba qarin maayo. Qofkii qof dila ayaa dhul helaya. Dad bay dili waayeen, dad dila Digil iyo Mirifle u dambeeyey, dhulkoodana barya kuma helin ilaa hadda qaaraana ka maqan. Marka Soomaaliya waa xoog xoog. Qariiradaanna macnihii tii koonfur Soomaaliya laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo ma arkayse Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow, waxaa jiray niman Hawiye oo jaamacadaha wareejinaya, laakiin dad aqoon-yahanaha ka daba tegay oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ah iyo Soomaalida nadiifka ah. Adduunyada waxaa la yidhi Qaramada Midoobay waa kan qariirada saxda ah. Digil iyo Mirifle dhulkiisa waa intaas, tuulooyinkiis wuu soo qortay, degmo walba inta tuulo hoos imaata, macnihii dadka la degan qabiilaadkooda magacyadooda way geeyeen, UN ku hayaa. Daarood dhulkiisii wuu geystay. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye waxaa lagu yidhi dhulkan uu qortay isaga male. Qariirada hadda Facebookaygaan soo saaray maanta. Soomaalida oo waxaan arkayay macnihii annagaa nala riixana, riixid ma ahan. Qariiradan Qaramada Midoobaa la geeyey. Haddii la kala tagana saasaa loo kala go'ayaa. Faad Yaasiinna uu kuu sheegay haddii dastuurkan la meel mariyo Xasan uu ka noqon waayo, Soomaalidu hadday wax ku heshiin weyso laba maamul way go'ayaan uu ku yidhi. Somaliland awlay maqnayd, waa Puntland iyo Mayland. From laga soo bilaabo Arbaca Rukun ilaa Etoobiya way ku daysay. Dhul Digil Mirifle loo yaqaanaa. Daaroodka hadda jooga Kismaayo xoog inuu ku joogaa qoran, kumeel gaaraa ku qoran. Hadduu Digil Mirifle dooday, Digil Mirifle wuu dooday he. Qariiradda waa la soo saaray hadda, UN-ka way soo saareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka yaa dhul yar qariiradda markaa fiirist halkaan ay ku jirtaan u malaynaya. Ha, okay, halkaasayba ku jirtaa sidaan u malaynayo. Qariiradda maantaanba soo saarayba cidda dhul yar macnihii waa ka waa eegeynaa insha Allah, waa eegeynaa. Soo ma aragtid qariiradaas waay Dir dhulka guduudan waay, Daarood cagaarka waay, Hawiye Waa hurdiga jaallaha waay. Digil iyo Mirifle adduunka waxaa u qoran Raxweyn, waa kaa buluugga waay. Marka Soomaalida waxaa la yidhi maanta horta waa intaas dhulkeeda. Marka yaa dhul yar? Waxay leeyihin hadda Aadan Madoobe ninyow nin toosan maahayn, 500,000-na wuu qaatay, ninkan goduuna gelinaya. Saasay hadda ku doodayaan. Dheg macnihii dhegay faraa ka dhacday anfariir. Waa kan qariiradda, yaa dhul yar, yaa dhul weyn? Hawiye marka hadda waaguu ku baryey. That's why Hawiye hadda majority ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado. Xasan wuxuu wado waxaanay arkeen Hawiye, Hawiyaha caqliga leh. Ma ogtahay Hawiye dad caqli leh, aqoon leh ku jira, aad u wanaagsan, laakiin waxaa horboodaya mooryaan. Dadkii caqliga lahaa la dilaaba. Hawiyihii sharafta lahaa, rag iyo dumar, dadku wax lama qaybsan karaanba, mooryaantaana ka soo horraysa. Waa kan halkaasay dhigeen Hawiye. Fiiri, dirta la dhahay way dhul yar tahay iyo dhulka Hawiye. Dirtaa dhul weyn, soo ma aragtid? Haye, Daaroodka la dhahay macnihi wuu tiro yar yahay, Hawiye ay dhahayeen. Fiiri, waa taa qariiradda Qaramada Midoobay. Marka yaa dhib ku qaba? Su-aal waaye. Haddii la kala tago yaa dhib ku qaba? Waxaa qosol igu dilay, taleefanada waan furi doonaa waxaa qosol igu dilay sawir uu soo saaray Amiin Caamir. Waxaan ogeyn kastuumo iyadoo looga talay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u tolaayo Geele ayaan ogeyn ee dastuurka Soomaaliya, laakiin sawirkan uu soo saaray Amiin Caamir waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar, oo istaagga ku kaadinaysa dastuurka Soomaaliya, kaadida fidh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 ig ay ku siinayso, oo guddoomiye Aadan Madoobena macnihii uu asturaayo, ma arkaysa, dabadeeda oo mare uu ku huwinayo say ugu kaadinayso dastuurka. Aniga marka su-aalaan isweydiiyey, maogta, waana soo qoray, waxba ma qarinayo, maogta. Aniga su-aasha aan isweydiiyey waxaa weeye, maadaama aan reer baadiye ahay oo cagaboor aan ahay, naag baa istaag ku kaadin kartaa isma lahayn. Laakiin maanta cilmi kalaan baranay, naag inay istaag ku kaadin karto sidii nin oo kale. Hadde waxbaa dheer, marka waxbaa ku xiran miya, waxbaa ku rakiban? Aniga isma lahayn. Hee, been miyaan sheegaya? Cay maahan, dumar uma gafaayo, laakiin naagaa istaag ku kaadin karta, siin karta isma lahayn. Laakiin mar haddii guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiye Xaaji Samatar istaagba ay ku kaadin karto, hana laga hubiyo. Meeshaan naag ma joogtee, wax naag u eg aan u malayna aniga. Waxaan ninna ahayn, naagna aan ahayn. Ingiriiska wuxuu dhaha womanish. Wax kale waay meeshaan, waxbaa ku rakiban meeshaan, wax kalea ku jira. Macnihii qoob Ilaahay labuu abuuray, Ilaahay raguu abuuray, dumaruu abuuray, laakiin wax u dhaxeeya in naloo soo saarayo, nalaga soo dhex saarayo, ani saasaan u maleeyaa. Awalaan baraha bulshada yaabanaa oo waxaan ka yaabanaa nin candhasaab wato oo xabadka cuslaystay, waan la yaabanaa. Oo markaa aragtidba xaaskaaga armuu ka qurux badan yaha is leedahay, oo haddana dumar ah, haddana nin ah. Waxaas hadday dhintaan xagsee loogu tukanaya? Marka hadduu muslim sheeganayo, ilan rag hadduu dhinto madaxaa looga tukadaa, naag hadday dhimatana dabadaa looga tukadaa. Aniga ma dhihin, waa diin, Ilaahayna ma xishoodo, runta in la sheego waay. Geeri waa geeri waay. Hadday marka macnihi ma dabadaa looga tukan, ma madaxaa looga tukan kaa waay. Haddii uu soo hanuuno masaajidaan gale uu yidhaahdo, hadduu masaajid galo, ma dhanka dumarka, qaybta dumarka miyaa lagu dari? Ma qaybta, ma arkaysa, raggaa lagu dari? Dhankay la tukanayaan waxaas? Hadda marka naag istaagga ku kaadinaysaa baa guddoomiye baarlamaan inoo ah. Sheekh Aadan Madoobe isagana wuxuu leeyahay ceebta Ilaahay waa la asturaa. Haddii naag istaagga ku kaadinaysa la arkay, sheekhnimadaydu waa asturaa ceebta si aan loo arkin waxa ku rakiban miya. Wax yaab laan aragnay annaga. Islaam allow.
Waan yaabnay. Haddaba dalkan wax weyn, dalkan wax weynaa ka soo socda. Anu waa yaabay. Islaam allow, marka Islaam allow, maxay u soo hambaliyeyn waayeen maamul goboleedyada kale? Su-aal taagan waay. Laakiin waxaan ognahay inaanay ka raali noqon karin. Anaa idin magacaabay, meesha waa isaga tegaysaan inaysan ogolaanaynin. Wixii meesha ku reebay waa naf ama dib dambay ka soo burqan doonaan sida aan isleeyahay. Waxaan rabaa in aan waa kusoo qabanayo email nadiifa qaran weekendi waay, waa idin soo qabanaya, waqti aan idin siinaya. Waxaan rabaa inaan sheego Qoorqooraa damcay Saleebaan in ay karkabeeyaan. Saleebaankaa macnihi been loo sheegay. Qoorqoor oo hambaliye ay dhaheen. Qoorqoor markuu hingan maagay, Mareexaana wuxuu yidhi haddaad hambaliyeysid Balanbale Caabudu Waaqi dhulkan wixii degan Puntland ay la jiraan, way ku daayeen. Dhib isagana xisaabta meeshaasay maraysaa. Ugu dambayntii qolo Digil iyo Mirifle ah ayaa aniga su-aal isoo weydiiyey luuqyada, ilan telefoonkayguu furay. Waxay ugu dhaheen, macallin Aadanow, Puntland laandheernimadeedu waan aragnaa. Dastuurkan shalay galabtii subaxiyaa la baasgareeyey, xalay warqaday soo saareen, way diideen. Xasan aqoonsigii madaxweynimaday kala noqdeen. Maantana beesha caalamka oo kilkilmaysaa u tagtay, jilbaha la qabsaday oo ilaa hadda waxaa weeye dadka edbinaya Xasan waa iyaka. Waxay ugu dhaheen marka nimankan Daaroodka ah haddii sidaas ay u dhaqmeen, annagana Digil iyo Miriflaan nahaye, haddaan ka badan nahay maanay kama yarine, waana ka dhul weyn nahaye, annaga tirabadnideenna annagoo intaasi la eg maxaana haysta ayay igu dhaheen. Walaalayaal, kama jawaabi karo halhal, macnihii qof walba luuqa inaan macnihii wax ugu qorqoro waqti uma hayo. Beriisaan shaqaystaa, ilmaan korsadaa, aabbaan ahay, ma arkaysa, ummaddana waan u adeegaa, cibaadana waa laydiga rabaa. Waxaan rabaa inaan marka si babligaan idinkugu jawaaba Digil Miriflaa su-aashaasi u weydiiyey iyo kuwa su-aashaasi qaba. Maxaana haysta ma dhahdeen? Waxa idin haystaan idin sheegaya, hana xanaaqina, laakiin xaqiiqda u noolaada. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahda quantity iyo quality. Quality waxaa weeye tayo waay, quantityna waa tiro. Adduunka tiro keliya laguma maamulee, waxaa lagu maamulaa caqli iyo tayo ayaa lagu maamulaa. For example, Hindiya 1 bilyan iyo rubac waay. Maraykan saddex jeer, afar jeer ay ka badan tahay. Maraykanku waa 333 milyuun oo dada waay, madow iyo caddaan leh. Laakiin maanta iyaa wax u taliya Maraykan iyo Hindi? Maraykan ma quality ba mise waa quantity? Quantity keliya maahan, waa quality. Warka waa haysaa. Juuj iyo Wamaajuuj insaanka inta jooga 8-da bilyan uu ka badanyay badnaansho, quantity, laakiin quality-gaa ka maqan. Buurta way qodaan, way qodaan, berri waan dhammaynaynaa idamkeenna, idamka Ilaahay aan ahayn. Waa caqli xumo. Marka adduunka waxaa loo baahan yahay quantity aa loo baahan yahay. Maxay tani noo qabsatay Puntland? Maxay wanaaggan u noqotay? Soo maan ha waa kuu sheegayaa. Tusaale yaraan ku tusaa, tusaale yar. Adiga Digil iyo Mirifle ah, Maxamuud Saleebaan haddaan tusaale usoo qaato, calanka Cusmaan Maxamuud oo xaflad loo dhigaayo maaragta, calanka Ciise Maxamuud oo loo dabaaldegayo maaragta, inta how la kareeyey, durbaana lasoo qaatay, xaflad calanka Ciise Maxamuud laleeyahy maaragta, idaacadaha ma ka aragta? Calanka Cumar Maxamuud oo ma arkaysa xaflad loo dhigtay, loo dabaaldegaayo, Garoowe, Boosaaso, Shaxda, Gaalkacyo, Burtinle, ha israacdo, Buuryaqab, Yake Yake, Dangoryo, Sheerbi, Laag, Carmo ilaa iyo Boosaaso, Gaariwaa ma ku aragta? Laasa caanana ku dar iyo Badhan iyo Laasqoray. Sheega dee waay.
Qurbaha America iyo Yurub lacag way haystaan, Majeerteenka ma ku aragta? Macnaheed mithaal yaraan ku tusaa, tusaale yar. Laakiin adiga Digil iyo Mirifle ah, calanka laysaan ma aragtay adoo u dabaaldegaya? Ninka isoo weydiiyow, su-aasha adaan kugu soo celina. Calanka shanta caleemood, calanka eelaay, calanka hariin, calanka heladi, calanka geladi, calanka casharaaf, calanka geelidle, intaasaa ku kala duwan tihiin. Haddana meel kalean ku tusaaya. Haddii lixda gobol iyo kan buluugga Soomaaliya aa ku dhiman weyday, adoo kaasi difaaci waaye, aad xaafad xaafad iyo maayafuulka iyo waxaa u noqotay iyo dooy Shabeelle iyo waxaan loo joogay waay. Meel kalean kaa tusa haddana. Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilka u dhalay iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Asadiyaano iyo Huruuse, kulli isu gee, Siciidaniyay ka necab yihiin. Xabadaa dhex martay maar, laakiin hal qodobay ka siman yihiin. Shaksi wax igama gelin, laakiin mabda'a iyo soodinta iyo jiritaanka Puntland waa biyo kama dhibcaan. Ciddii ku soo xadgudubtaa waa la difaacaya. Faroolo oo afka furanaya ma arkin, ma arkin miya? Okay, laakiin adiga Digil Mirifle ah, Baydhabaa lagu duulaa, Afgooyo Majeerteen isbaaro looma dhigta dogow, Gaalkacayo laguma qorin Caydiid International Airport, waxaa lagu qoray Cabdillahi Yusuf International Airport. Isbaare looma dhigta dogow. 9 bilood ku dhalatay, iyagana 9 bilood ku dhasheen. Adiga Afgooye ilaa iyo Baydhabo isbaara, macnihii guryahaaga iyo beeraha gabdhaaga la kufsanaayo ayaad waxaa leedahay Lafta Gareen hala rido. Kii duulaanka kuwaa jikada ugu jirtaa. Daarood 50 milyan oo dollar ay ka cuneen Xasan Sheekh Maxamuud. Garowe ka war ayaa ka taliya hadda? Ma Xasanaa ka taliya? Mucaarad iyo muxaafidba waa leebanguuri, waa laga qaatay, kumana naqaanaa la yidhi. Adigana $5 haddii lagu soo siiyo, macallinka lagu cay waa cayne, xataa aakhiradaada ma fiirinaysid, malaa'ig garbaaga inay saaran tahay. $200 lagu siinayaa. Ka mid ma aha Shabeellada Hoose Mayland dheh, waa dhehe. Siyaasigaaga $1000 lagu gadan karaa. For example, meel yar kalaan kaa tusaa. Aadan Madoobe sow ninka kuugu weyn dowladda federaal ku jira maaha? Haadhe, awooddaada ayaan anigu qaadanayaa, dadkaagaan tirtiri doonaa. $500,000 qaado, adiga midida qabso, caloosha iska geli, iyadoo loo wada jeedo 2024-ka. Haye, dalaq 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 dalaq. Kaas sidaas ah adeerow baad ku difaacaysaa. Marka hadamuu ahaa, shirmooguu ahaa, sheelaweynuu ahaa, waxaasaa ku difaacaysaa. Runtaan kuu sheegaynaa annaga dhibkaasaa ku haystay. Yaa ayuhal Digil iyo Mirifle, yaa Raxweyniyan ilgaluus. Aadan Madoobe oo staafkiisi markuu dhoofaayo, ilaaladiisii, Ilaahay baa wax ilaaliya naftiisi, markuu Yurub u dhoofaayo iyo adduunka, guddoomiye baarlamaan ah, ilaaladiisii 20 20 dollar siinaayo, waa difaacaysa adiga. Soomaalina godka gelinaya, adigana macnihii ku tooganaya. Meel yaraan kaa tusaa. Shalay adoo dowlad ah oo hubkii Hawiye ah ka qabsatay aa haysatid iyo huwantii teedhisabanadii hooyeeris wixii aa haysatid, $20,000 keliya lasoo siiyey oo inta la sarrifay boorso loo soo geliyey. Dollarka 2,200,000 uu ahaa markaas, 2,200,000 oo shilin Soomaali ah. $20,000 sarif ku dhufo, waa loo soo badiyey bas. $20,000 ayaa 1,000 shilin Soomaali looga soo dhigay, boorsooyinaa loogu soo riday. Meeqa kunaa ku dhimatay? Hubkii aaway? Adinkoo masaakiin ah ayaa tagteen Eldoret, shirkii xero doofaarey. Intaasaana dan loo lahaa $20,000.
Kan macnihi fiiri, $20,000 anaaba ku siin karee. Qowmiyad dhan, dhul dhan, barwaaqo dhan. Ninow dhibkaasaa ku haysta, adiga gadaal isugu noqo, ummadda eedda ka dhaaf. Lafta Gareenaa wax qaban waaye, kana Lafta Gareen nuucaasaa ku hareeraysan. Badankiinana araadil baad u badan tihiin. Araadil ma taqaanaa? Anaa idinka dhashay, runta idin sheegaayo. Araadil baad u badan tihiin. Dantiina ma taqaanaan. Qofka macnihii aan idinka dhalanin wuu idin addoonsan karaa. Sirtiina kama qarinaysaan, waad u adeegaysaan, addoomaad u noqonaysaan, masaakiin baad tihiin, meel ay tagta aan la garanaynin. Domesticna waad u adag tihiin. Domestic waxaan ula jeedaa adinka sida la isu xanto, sida la isu dilo waa taqaanaan. Gabdhihiinana si fiican uma dhaqdaan. Xataa haddii naag Hawiye ama Daarood aad guursataan, si fiicanaad u dhaqaysaan. Laakiin naag Digil iyo Miriflaha baari haddaad guursataan, gabar baari idin a inta fadhiiso qoraxda ii fadhi, si xun baad ula dhaqantaan, baahi baa ku dishaan. Si fiican intiini badan waay. Tan kalena abaay macaaney, macaaney, xataa maan abaay macaaney, abaay macaaney, abaay. Warheedhe, qadiyadaadaa loo hadlaaya, ka aan isu imaano. Kuwa hadda qurbahan joogaan ku arkay, waa imaanaa male os ma baxaysto waryaa. Ninkii dhammaacaa ballanteen telefoon markaa u dirta, wuxuu leeyahay islaanta hadda umul iga ah. Goormay umulkaa noqotay? Inkaar Allah kugu riday. Ha, marka gabadha Digil Mirifle markaa qabtidna oo lugaha kuu dhaqaysa, si fiican ulama macaamilaysid, ma wanaajinaysid, dhaqaale ma siinaysid. Ani waa arkay, ilaan suxufi baana waxbaan baaraa. Qof baa wuxuu leeyahay Nabiil Xasan Surre kuma jira miya? Suro diruu ka mid yahay. Dirta qariiradeeda waxaa weeye, ma arkayse, macnihii way ku qoran tahay macnihii UN-ka, tan guduudanay ku jirtaa, Dir waay, soo ma fahmaysaa? You have a problem. Marka aniga ha igu sheekaynin. Marka ina adeerkaaga waa u adag tahay. Meel yaraan kaa tusaa kuwa maaragtay daafeed ku dagaalamayo. Shalay isbaaraa gudahooda la dhiganayo, Hawiya ku hareeraysan, Daahir Jeso waa agtooda macnihii ku faamaystay, technic la yimaaday, macnihii meeshii la rabay inay weeraraan, ay buriyaan dhulka, ay xaaqaan. Jambuluul Qerdhe ha disho, hubeerkan ha disho, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Isbaarada may qaadaan tan Afgooye. Kuwa maaragtay meesha la yidhaahdo Diinsoor oo Geelidle iyo Dabare la leeyahay, 300, 400,000 askari ay isu soo qaateen, beeke amyo hubka ay wataan Shabaab oo dhan waa looga xoreyn karaa hal gobol, waa la kala celcelinaa. Intay soo lugeeyaan, fiiri, Diinsoor way usoo lugeeyeen kulligood, way isugu yimaadeen. Intay soo lugeeyaan isbaarada Baraawe iyo Baraawaaba la qaaday, Afgooye ma usoo gurmanayaan. Manayow dhibkaasaa ku haysta. Ragga wuu isdilaa, wuuna heshiiyaa. Daarood wuu isdilay, Boosaaso shalay ahayd, laakiin masiirkooda way ilaashadeen. War adigu ukun xarig ma qabtaa tahay? Maxaa ku xira adiga sidaadaba? Waxa ku xiraa ii sheeg. Ma waxaa rabtaa dowladnimada inaad ku dhistid luuqluuq? Luuq dowladnimo laguma dhiso. Luuq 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 dowlad. Waryaa, warka waa la caddeeyaa. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Waxaan ma arkaysa macnihii soo wacay email iyo Nadiifo Qaran. Dooda way inoo qaybsan tahay, telefoonku waa uu furan yahay. Waxaan rabaa qofkii raba inuu hadlo, stuudiyaha xor waay. Waxaa weeye masiirka dalka laga hadlayaa. Waxay kula tahay sheeg, dalka u gargaar, ra'yigaaga dhiibo. Soo dhawow, emayow.
Aadan, waa ku salaam, waa ku salaam. SMC na waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa salaamantihiin. Maxay tiri dastuurka ku hadlaysa?
Maya, ha ku kaadisee, laakiin anigu naag guddoomiye Sacdiya wax kalay noqotay. Macnihii naag baa istaag ku kaadinaysa, firiririgta kaadi siin karta isma lahayn.
War nin aniga nin saaxiibkay oo mataqaanaa oo porno star eh, porno tati ani ii sheekeeyey kowdhe.
Haye.
Wuxuu igu dhahay maanta lama kala xanaaqan waayo bahda SMC, waxaa leenahay raalli ahaada. Macnihii naagaha mataqaanaa kintirkooda qaara wuxuu yahay sida ilmaha yararka maarata markay dhashaan la yidhahdo malaa'igta u gudday, cunug yar maarata lagu dhahay malaa'iga u gudday maarata weli oo mataqaanaa ku dhasha intuu leeyahay baalkiisa maarata haddaa xafaayad loo xirin uu kaadiyo wuxuu jikadu geynaya kaadida. Marka naagaha qaara wuxuu igu dhahay, marka ninkaas wax saaxiibkii macnihi waa born star, waa nin mataqaanaa khataraya, wuxuu igu yidhi kintarkooda guskaas camal u samaysan oo yariska cunug yar camal.
Marka guddoomiyeena saas miya, Sacdiyo?
Marka intaas aadan usoo galay bahda SMC oo ku wareejinaya inta kale falaqeynta abaa ku filaa. Marka waa intaas aan rabay inaan kuu sheego. Marka wax jira waaye tisto. Marka aadamado markuu gadaal u saaraya naagaha gadaal gadaal u kaadiyaan mogta. Marka wuxuu isdhahay gadaal ay ka kaadinayso, isdhahay muusan ogeyn mogta, laakiin hore horey waay ya. Marka aadan waa ku salaamaya, ku salaamaya aadan.
War iimay naga cilmi badan, war iimay naga cilmi badan.